الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahadleh. Waxaynu saaka halkan Cigaal International Airport kusoo dhaweynay saddex arday oo reer Somaliland ah oo ka qayb galay markii sideedaad ay qabtaan Zayed Future Energy Prize, oo markii sideedaad ay qabtaan oo wadamo badan ka soo qayb galeen, oo iskuul ku yaala Somaliland oo Sheekh ku yaala oo la yidhaahdo SOS uu kusoo guuleystay, kaalinta koowaad kusoo guuleystay. Waxaan leeyahay waxay taasu tusaysaa waxbarashadeenu heerka ay marayso. Waxay tusaysaa iskuulkani meelo badan buu ku yaalaa, laakiinse sidaynu inaku u isticmaalay iskuulka uma isticmaalaan. Horta iskuulku wuxuu ku yaalaa meel aad loogu talagalay waxbarasho oo Sheekh la yidhaahdo, oo ardaygu intaa uu fasalka ku jiro iyo intaa waxbarashada mooyaane aanu suuq iyo meel ku dhex jirin, meel kobcinaysa inuu qofka maskaxdiisu dhisanto oo qurux badan, oo runtii markaad tagto aad soranayso ha ka tegin. Oo caruurta markaad bilbeel la joogay beri waxay waxbarasho unbay ku jiraan, dhirta hoosteeday fadhiyaan, buurta agteeday fadhiyaan, fasalladay ku jiraan, librarygay ku jiraan. Waxaa jooga dad runtii aada uga soo shaqeeyay iskuulka oo had iyo jeer ku dadaala inay wax la qabtaan. Marba inaga ay SOS ay yara meelo badan doonayeen inay ka baxaan, waxay dowladdan iyana samaysay in budgetka dowladda loogu daro si dhiirigelin ay ugu noqoto qolooyinkii caawinayay inay dee danaynayso dowladda Somaliland iskuulkan inuu sii jiro. Taasuna waxay dhiirigelin siisay qoladii SOS oo wax ka badan intii ayay geliyaan. Iskuulka caruurta la geeyaa waa caruur imtixaan kusoo gasha oo ku baxda, maaha ilmo gacanta la hayo. Waxay tusaysaa caruurtaasu markay tartanada dibadda tagaan waxay uga guuleysanayaan dad badan. Waxa weeyaan waa ilmo aqoontiisa iyo merit ku tegay iskuulka oo imtixaan galay oo inaku aynu inaga reebantay Somaliland. Xitaa waxaan xusuustaa caruurtii Turkiga loo diray, waxa weeyaan caruurtii ugu sarreysay iskuullada. Maleeshiya qaar aynu u dirnay inankeena ugu sarreeyey, Indiya qaar inankeena, Bakistan bay ahayd inankeena ugu sarreeyey. Marka ilmaha waxbarashadiisu aqoontiisu fiican tahay, haddaanad eegin ilmo qof madaxii dhalay ama ilmo qof lacag haystaa dhalay ama ilmo sifo kale aad ehelnimo iyo wax ku eegtood kaa ka horreysiiso, waa guuldaro. Waxay guusha ku jirtaa ilmaha dadaalay ee Ilaahay siiyey aqoon, inuu caqligiisa Ilaahay siiyey in la mariyo meesha hadhow uu tartan ka geli karo. Taasuna inaka waynoo suurowday. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa saddexdaa arday ee sida dhiiranida ah ee wanaagsan Somaliland uu magaceegii kor u qaaday, ee meeshii ay soo taageen hadal fiican ka jeediyey, ee aynu ku faanayno. Somaliland waa mucjiso rabaani ah, cidda ku daba xiij waynu xiijinaynaa dad badan runtii. Markaa ha xiiqaane, kolley Somaliland meel la gaari karo maaha runta marka la sheego. Meel Yurub wadamo badan baanu soo wada marno, waa la ogyahay, meelo badan baa dadku iskaga yimaadeen. Meel Somaliland ka wanaagsan oo lagu noolaan karaa ma jirto. Waa meel dadku aaminsan yihiin inay waddankoogii ku nool yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay haynoo sii barakeeyo, Ilaahay quluubteena ha isku hagaajiyo, Ilaahay ardadeenna yaryar ha barakeeyo. Iskuulkaana aada iyo aad ayaanu dadaal badan ula samaynaynaa. Aad waalidiintana waxaan leeyahay hambalyo, caruurtiina guusha soo hoysay ee idinkuna ku dhiiratay in caruur keligood la wado inaad u ogolaataan inay dibadda u dhoofaan. Runtii aad baad u mahadsantihiin, aad baan idin wada salaamaya. Shahaadadana waxaan guddoonsiinaya iskuulkii.
Xagaa iska soo istaaga waa caadi.
Iskuulkii soo guulaystay.